Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ogahay halkaa dambe inaan si fiican la ysaga maqlaynin. Waxaan se rajaynayaa quruxdan idin caawa idinka muuqataa inay inoo oggolaato inaynu isdhegaysan, oo halka caawa waxaa laga odhanayaa waxay kaabis weyn u tahay waxa ay idin buugga ugu tegaysaa. Aniga hawsha lay xil saaray waxa weeyaan inaan idinla wadaago in yaroo kooban oo buugga ah, dabadeedna aan iskiin baro qoraaga inaga qaaday xil qof kasta oo inaga mid ah saaraa, u dadaalay ee maanta ina soo gaadhsiiyey inuu kitaabkaasi ina hor yaallo, uu sawirkii Lixle ku sawiran yahay, Allaha u naxariistee. Laakiin sheekada ku jirta ay tahay sheekada qof kasta oo afka Soomaaliga wax ku akhrii karaya uu ka baran karaayo wanaagga iyo quruxda maanta halkan lagu fadhiyaa halkii ay ka timi. Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa astaanta halganka. Waxaynu ka bilaabaynaa ciwaanka uu doortay qoraagu oo runtii ka turjumaysa ta dhabtaa, sawirka dhabta ee Allahu naxariistee 39kii sannadood ee keliya ahaa ee uu noolaa Lixle. Lixle wuxuu ku dhintay, Allah u naxariistay, 39 jir, laakiin taariikhda uu dhigay ee uu ka tegey waa ta aynu maanta ku naaloonayno, aynu aragno inuu qof dadka ka duwan ahaa. Waxaan dareensanahay buuqa dadka xagga dambe taagani inuu hoolku ina qaadi waayey. Waxaan ka codsanayaa in mikrofoonada dabadda loogu saaro dadka. Buugga waxay idinagu tegi doontaan wax fara badan idinka odhan maayo, waan idinku marti qaadayaa sidii Cali Seeye sheegayay, laakiin waxay idinagu tegi doontaan koritaankii. Ma aha oo keliya taariikhdii mujaahidnimo, ma aha oo keliya istaragalkii iyo dhibaatadii u soo maray, laakiin waxay idinagu tegi doontaan koritaankiisii, carruurnimadiisii. Waxay idinagu tegi doontaan shakhsiyaddiisii gaarka ahayd ee shakhsiyadda ka duwan dadka ahayd. Waxay idinagu tegi doontaan dabeecaddiisii iyo dadla dhaqankiisii. Waxay idinagu tegi doontaan xilligii uu shaqada galay, shaqooyinka kala duwan. Waxay idin ugu dambayn ugu tegi doontaan halgankii iyo ilaa iyo maalintii wixii ugu qaalisanaa Ilaahay siiyey uu inoo huray ee uu naftiisa ku waayey. Buuggani waxa weeyaan taallo maguuraan ah, sida qoraaga qudhiisuu yidhi, waa xusuus ummadeed, waa xusuusaha mideeya ummadda ee isu geeya. Taariikhda Lixle waxay ku suntan tahay taariikhda qof kasta oo halkan fadhiya iyo kuwa lafdhabartiinna ku jira ee dhabarkiinna ku jira ee dhalan doona. Waxaan ugu dambayn idinku dardaarmayaa inaydin buuggan iibsataan sida uu idiin sheegay Cali, laakiin waxaan doonayaa inaan arrin kale ku daro. Bugaagta la keenay waa bugaag 5000 oo koobi aan gaadhaynin. Inteenna halkan fadhida caawa way nagu filan tahay, laakiin haddii wasaaradda waxbarashadu joogto, kitaabkani waa buugga ay tahay in loo qaato wasaaradda waxbarashadu inay u qaadato, inay waxa yaallo oo dhan u qaadato wasaaradda waxbarashadu si uu u noqdo buugga waxaa la yidhahdaa extra curricula ee ay dhalinyaradu soo akhriyaan. Insha Allah waxaanan ku rajo weynahay taladaa in la qaadan doono oo looga sii gudbi doono taariikhdii aynu lahayn ee dalkan aynu ku fadhinaa inay qayb ka noqoto waxbarashada formalka ah, curriculumka dalka aynu ku leenahay. Buugganina arrinkaasuu ibafuru noqonaya. Aad iyo aad baanaan uga mahad celinayaa Jaamaca Gaashaan Cadde, Jaamac Mujaahid Jaamac Cali Xasan oo ina soo gaarsiiyey iyo intii daabacdayba. Buugga intaasaan kaga tegayaa. Waxa aynu caawa marti u nahay oo boqorka aynu la joogna ah waa run taariikhdii baynu ka sheekaysanaynaa mujaahidka. Taariikhdii intii noolaydna halkan hortayda ay fadhidaa maanta oo iyaga kaabi doona, laakiin waxaan mudnaanta siinayaa ninka inaga furtay xilka ayna saaraa, waa mujaahid kale, Mujaahid Jaamac Cali Xasan, Jaamac Gaashaan Cadde. Waa walaalkay, waa qof aanu dadka isaga dhownahay oo ehelnimo hadday tahay iyo aqoon hadday tahay labadaba aan wax weyn u tirsanayo, waanaan ku faraxsan inaan noqdo qofkii magaciisa halkan ka sheegayay. Jaamac wuxuu arday ka ahaa wax ku soo bartay dalka Midowga Sofiyeeti. Diyaaradaha qumaatiga u kacaa ayaa la soo baray si uu u noqdo ciidankii ciidanka, maxaan ku dhahdaayey, ciidanka milatariga. Diyaaradaha qumaatiga u kaca farsamooyinkii hindisaha ayaa lagu soo baray dalka Midowga Sofiyeeti. Marka waa nin aqoon gaara u lahaa diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha helicopterka qumaati u kaca. Laakiin Jaamac waa mujaahid, waa nin qoraa ah, laba buugo hore u qoray.
Xoogga iyo xilkastiisa iyo kun habeen iyo kun aroos ama kow aroos oo uu ka maaragtay kaga warramayo xiisaha uu hayay aroosyada. Jaamac mujaahidnimadii SNM oo keliya maahay, halkan markii dalka la yimina waa mujaahid kale oo ilaa maalintii dalka la soo galay waxbarashada iyo cilmi baadhista gacmaha kula jiray, jaamacadaha dalka la shaqaynayay, gaar ahaan Golis. Laakiin waa qof wakhtigiisa iyo maskaxdiisa iyo enerjigiisaba geliyey sidii uu ummadda wax u bari lahaa. Maantana innaga oo dhan buu wax ina baray, kitaabkana wuu inooga tegey wax oo inoo dhigay. Waxaanaan ku rajo weynay kutub kale oo uga furkani u noqda inaynu ka sugno Jaamac iyo inta kalebada qoraalka ku maxaan ku foolan. Waxaan ku soo dhaweeyayaa intaa kadib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Muse Jaamac, saaxiibkay. Iminkana aanu yeedho haddaba qoraagii buugga. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maayarku. Iminkana waxaan u malaynayaa horta midweyga xusuus, Allah yarxamuye, Maxamed Xaashi Lixle. Waxa caawa aynu doonaynaa si aynu ogaano mujaahidkeenaas iyo noloshii uu soo maray iyo dhibaatadii iyo dagaalkii iyo halgankii aad maanta ku fadhido farxadda ee sabcinayso. Waxaynu markaa muhiima